Guddigii wadahadalka dowladda Somaliland iyo Khaatumo ee wadahadalku uga socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta kusoo gebagabeeyey wadahadalkaasi heshiis ka kooban 8 qodob, waxaana heshiiskaasi 8 qodoba saxaafadda u akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wadahadalkaasi muddada toddobaadka ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uga socday dowladda Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxaa kusoo dhammaaday jawi farxad leh.
Waxaan maanta halka kan ku wada fadhinaa kuna baahinaynaa go'aamadii aanu ka soo saaray shirka Addis Ababa, labadeedii guddi, guddida wadahadallada oo hadda la akhriyi doono 8 qodob oo aanu ku heshiinay maanta, halkii aanu kii Addis Ababana 11 hore kaga heshiinay.
Sidaa la sheegay, uu sheegay guddoomiyaha qeybta Khaatimo, anigoo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo guddoomiyaha guddida ka socotay dhinaca Somaliland ah, waxaan ku bilownay jawi qurux badan, waxaana ku dhammaysanay safgarad aada u qurux badan oo aada u wanaagsan oo walaalnimo. Waxaana ka soo saaray 8 qodob. 8da qodob ee ka soo saaray waxaa number 1 ah, waxaa la isla qaatay in si sugan looga wada shaqeeyo arrinta nabadeynta ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee Bahararsame iyo Qayaad, si buuxdana u taageerno iskuna garab taagno guddida nabadeynta ee hawshaa gacanta ku haysa iminka. Eedeeduna waxa weeyaan waa in wixii faragelin ah gudaha iyo debaddaba ee waxyeelayn kara nabadeynta labadaa beelood meel looga soo wada jeesto. Qodobka labaad, waxaan si buuxda la yskula qaatay in howlaha abaaraha iyo horumarinta deegaamadaasi layska kaashado si wada jir ah. Qodobka saddexaad, waxaan si wada jir ah ugu baaqaynaa in hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligiihiba ay ka wada howlgalaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka ayna hore u tegin jirin, halkaas oo ayna imika wax nabadgelyo darri ihi ayna jirin, loona sameeyo guddi wada jira. Waxa laysla gartay in maamul daadejinta aas-aas u tahay nabad ku wada noolaashaha iyo kobcinta awoodda bulshada. Sidaa darteed waa in la gaadhsiiyo oo laga abuuro maamul iyo adeeg bulsho meelaha ayna hore uga jirin, hay-adaha caalamiguna door weyn ka qaataan hawsha iyadaa.
Geesta kale, intii uu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka socday wadahadalka u dhexeeya dowladda Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxaa qeyb lixaadle ka qaatay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Shirkan oo biloobmay 25-kii March, shalayna soo gabagaboobay, maantana saxiixu ahaa 8dii qodobe lagu heshiiyey. Runtii wax aada loogu farxo weeye. Waxaana rajeynaya shacabka Somaliland guda iyo dibadba in arrin ku farxi doono maanta shirkaas uu ka soo baxay. Shacabkana waxaan leenahay maanta guul baynu taagannahay, dad walaalaynu nahay, dad waxaynu nahay runtii isdhalay gacal ah Somalilandna, runtii inaan gacmaha isqabsanno ayaa muhiima.
Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo Khaatumo ayaa maanta waxaa lagu kala saxiixday heshiis ka kooban 8 qodob. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.